Xanaan waa qof sabar badan, Xanaan waa qof qiimo badan, Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan. Inta aan ka aqaana haddaan ahay Laki Xaaji Wacays.
Nin marka dhaan wadayo riti ah oo ceelasha kasoo baxay oo mindhaa iska sii rabay inuu iska sii foofo iyo waxaa wada kulmay baabuurtii iyo nimankii. Way xabadeeyeen, xabadihii ku rideen ritigii, lagu kajab. Marka haamankiina waa saareen ritigi, marka waa cabaada, lugtina waa u laaban tahay. Ninkiina way dileen oo xabadihii ku dhacay ugu horreeyey. Ninkii marka dhulku yaal wuu rafana, igama dheero laamigii geeskiisa kale waaye. Marka waxaa ninka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-tiyo share-tiyo commentiga intuba waa xaggina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga, qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo cisigaba leh ee igu soo biiray intii aan ka maqnaa channelkan, intii hore ila joogtay. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, soo dhawaada mini community waay. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, in badan ayaan ka maqnaa. Ramadaantiina waxaan soo gelin jiray muuqaalo qaliila, walow kaana aan imika marayo halkii ugu fiicnayd. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saaxiibayaal inaan idinka maqnaado muddada intaasi leeg, maadaama oo channelkeenu uu gaadhay meel fiican, islamarkaasina uu marayo heerkii aan la doonayay ama heerkii aan marun doonayay inaan gaadho amaan hiigsanay saaxiibayaal. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee halkan igaga xidhan, waxa aan dhammaantiin idiin sheegayaa inaan soo rogaal celiyey, islamarkaasina aan soo noqday, islamarkaana saaxiibayaal aan muuqaalo qurux badan oo wax alle wixii social media haysta ee aan ka hadli jirnay aan kasoo hadalno insha Allah bismillaahi kariim. Islamarkaasina saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka rajaynayaa sidii quruxda badnayd ee aad iila shaqayn jirteen awal horeba inaad iila shaqaysaan. De waad arkaysaan oniyow hadalkii oon ilaaway waan isku dardarayaa maantaba oo waa aragtaan saaxiibayaal inay iga muuqato, islamarkaasina aad arkaysaan inaan maanta hadli karaynba, islamarkaana aan ilaaweyba wixii lagu hadlayay iyo hadalkiiba. Bal haddaba saaxiibayaal, taasina waxa weeye soo laabashada iyo intaa badan ee aan ka maqnayn iyo asxaabteeda qaaliga ah aanu codleynay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan anigu ka fadhiyi waayey, islamarkaasina aan qisadeeda aada iyo aada ula murugooday inantan la yidhaahdo Xanaan Shidane. Saaxiibayaal, dadka waxaynu ka wada aragnaa dusha, balse laakiin qof kastaaba waxa uu leeyahay qiso u gooniya, islamarkaasina saaxiibayaal waxa uu leeyahay qiso noloshiisa soo martay. Run ahaantii haddii dadkoo dhan ay soo wada hadlaanna, waxaan ogahay qisada iyada soo martay qisooyin kale oo kasii daran oo kasii xun, islamarkaasina saaxiibayaal inay jiraan. Saaxiibayaal, gabadhani waxay martay saddex marxaladood oo saddexda marxaladoodba islamarkaasina saaxiibayaal ay yihiin saddexdii marxaladood ee ugu darnaa nolosheeda. Marxaladda koowaad waxa weeye saaxiibayaal, yaraanteedii ayaa waxay la kowsatay saaxiibayaal dagaal, islamarkaasna waxay ku caqlaysatay ama ku kortay ama ku barbaartayba iyadoo xabaddu ku duldhacayso ama qabiil qabiil laysku leynayo. Saaxiibayaal, talabaad ayaa waxay tahay gabadhani markii ay hamiga nolosha ay ka leedahay gaari lahayd, islamarkaasina ay qoys yegleeli lahayd, in lagu daray nin. Ninkaasina saaxiibayaal uu la dhaqmay si aan inaba caadi ahayn, islamarkaasina aan ahayn si qof bili-aadana loola dhaqmo. Saaxiibayaal, waxaa jirta marxaladii saddexaad, islamarkaasina ahayd marxaladii run ahaantii marka dhinac leego ugu yara darnayd, balse laakiin ugu khafiifsanayd ee nolosheeda ugu dambeyntii horumarka intan leeg ay imika gaadhsiisan tahay soo gaadhsiisay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxay marxaladan sheegtay inay saaxiibayaal tagtay Denmark, islamarkaasina ay ka tagtay London, iyadoo ugu horreyntiina martay saaxiibayaal Dubay. Intaasi ay ku jirtay safaradaasina ay saaxiibayaal la kulantay caqabado aada iyo aada u kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idiin durmaray sheekadii gabadhaas oo dhan. Saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan wada daawano hal muuqaal oo gabadhani ay hadlayso, kadibna saaxiibayaal aynu ka wada falcelino muuqaalka iyo muuqaal labaad oo ah inantii silac ay la soo martay ee ay dhashay oo iyadana ay xaflad u qabatay, islamarkaasina saaxiibayaal aynu arkayno inay aada iyo aada iskugu egyihiin, iskuna faraxsan yihiin labadooduba. Bal haddaba saaxiibayaal, ugu horreynta waxaan wada daawan doonaa hordhaca yar ee ah ugu horreyntii sheekada, siaan idiin xasuusiyo, islamarkaasina saaxiibayaal asxaabta qaaliga ee aan hore u daawanay ay daawadaan, islamarkaasina ay arkaan waxaa ku dhacay gabadhan ee aan ka sheekeynayo saaxiibayaal, saaad u xaqiiqsataan weyaan. Haddaba saaxiibayaal, waa kan muuqaalku ee la daawada.
Nin marka dhaan wadayo riti ah oo Ceelasha kasoo baxay oo mindhaa iska sii rabay inuu iska sii foofo iyo waxaa wada kulmay baabuurtii iyo nimankii. Way xabadeeyeen, xabadihii ku rideen, ritigii lagu ka jab. Marka haamankiina waa saareen, ritigi marka waa cabaada, lugtina waa u laaban tahay. Ninkiina way dileen oo xabadihii ku dhacay ugu horreeyey. Ninkii marka dhulku yaal wuu rafanaa, igama dheero laamigii geeskiisa kala waaye. Marka waxaan leeyahay, ninkan muxuu la rafanaa? Ritigiisa waxaan leeyahay, muxuu la cabaadaa? Meesha muu rabo inuu fadhiisto.
Xabadana waa maqlaysaa?
Xabadii waa maqlaa.
Laakiin wax ku dhacay mataqaana?
Wax ayin ma aqaan, xabadaha shaqantooda iyo bashta iyo waxa yeera waa yaabaysaa, iyo taangigiyo isna madaxii iga xanuujiyo, laamigii jijibinaya. Matoorkii aan fiirshay, waalahay dadkii ehelkii qofna male. Matoorka biyihii iska socdo, xoolihii iska daaq, iska cabahay biyihii. Waastooyinka nool waa la xiri jiray, wax xiraa male.
Marka dadkii magaalada maxaa ku dhacay?
Waxaan isleeyahay marka maxaa ku dhacay? Gurigeena jiingado ah, jiingadii aan galay. Sad marka jiingad u galay, waxaan arkay dooradii guriga joogtay miiska ku ordayso oo socsocoto ordayso. Waxaan is dhahaa canjeelo dhinacaan kaada. Canjeeladii aan soo qabsaday, darmuuskii shaah ma ku jiro, waa cuni waaye. Canjeeladii waxaan ku samaystay qo waaye. Gurigiiya marka xabadu waxay ugu dhacayaan shabaq camal, waxaa xabadaha kasoo dhex baxaa. Naftii meesha waa ugu celi weyse. Waxaan isleeyahay, maxaa meeshaan ka jiro? Kitaabadan iska dhigay, waa baxay. Waxaan is dhahay marka ayeeydiyaa marka jirtay oo hooyo ma inta badan ay gurigeeda ay jirtay. Waxaan is dhahay guriga ayeeye aad. Markaan guriga ayeeye usii socdo, laamigii aan iska qaaday. Xabadihii sidii u dhacayaan, dadkii sidii sharqanta. Marka xabad marka jiingada ku dhacdo, marka waa sii maqlaya qabqacda iyo waxa. Waxaan is dhahay meeshaan waxaa ka qaldan. Ninkii oo rtigii aan ag maray, dhiiggiisa wadaadaan. Ninkii fiirshay, rtigaan fiirshay. Waxaan is dhahay rtigaan yaa hamankan iyo meeshaan maxaa silciyey ninka dhig dhib qalma ugu hayba. Bas laamigii aan iska sii saacay, xabaday marka ugu soo rideen.
Xanaan waa qof sabar badan, Xanaan waa qof qiimo badan, Xanaan waa qof dabeecad wanaagsan. Inta aan ka aqaana haddaan ahay Laki Xaaji Wacays, bismillaahi maasha Allah. Xanaani, waa kuugu hambalyeynayaa ammaantaada. Weli ma dhammayn, laakiin weligay kuma ammaanin, waa ogtahay, laakiin caawa waa kuu qiray.
Waxaa kaloo saaxiibeel intaasi ay ku daraysaa, islamarkaasina ay sheekadaasi kusii gebagabeynaysaa inay carartay oo ay naxdintii iska baxday, islamarkaasina ay gurigoodii ka baxday oo xabad lagu riday, saaxiibayaal. Iyadoo xabadda lagu riday, deedna lasoo qabtay, islamarkaasina la arkay inay cunug yartay, xaafad lagu dhex tuuray. Marka warran aduu xaafadii markii lagu dhex tuuray ay noqotay xaafadii xaafadda isxigaan, islamarkaasina ay wax isku yihiin ama habaryarteed ah oo ay garatay xaafadii. Islamarkaana saaxiibayaal, markii maqrib ay gaadhay, wixii la duqeeyo ama dadkii la laayaba, maqrib markii ay gaadhay ee saaxiibayaal laga baxay magaaladii ay ku noolay gabadhan. Qisaday noogu sii sheegayso Xanaan Shidane, waxay sheegtay in magaaladii ay faaruqiyeen, islamarkaasina ay uga baxeen, maadaama saaxiibayaal ahee run ahaantii dagaal aan inaba caadi ahayn ama weerar aan inaba caadi ahayn lagu soo qaaday, islamarkaasina la doonayay in gamta loo joogsado. Waxaa kaloo saaxiibayaal ay sheegaysay in laga guuray oo laga tegayba magaaladii, islamarkaasina iyagoo socda lagu reebay iyada ayadeed, islamarkaana lagu yidhi ayadaas si ilaali oo la joog, maadaama oo ay tahay qof weyn. Islamarkaana saaxiibayaal, waxay in badan joogaanba ay gaajoodeen oo ay arkeen xaafad u dhow, islamarkaana xaafadii oo ay ayeedeed ku tidhi, "Eeyo, xaafadaas biyo inooga doon." Islamarkaasina ay tagtay xaafadii ay kasoo qaaday caano, iyadoo caanii soo sita, ileen caruur bay ahaydee, ay dhexda soo fadhiisatay. Islamarkaana iyadoo dhexda iskaga ciyaareysa oo meel iska fadhida ay aragtay dadkii waxleynayay. Kadib markay aragtay dadkii waxleynayay, ay carartay xaafadii, ay gaadhsiisay xaafadii wixii joogay ay ka yaaceen deedna, islamarkaasna iyagoo ahaa rag iyo dumar dhammaantoodba ay yaaceen. Waxaa kale oo sheegaysaa oday yari inuu isagu yidhi, "Anigu ma carari karaye, halay dile, iska daaya." Saaxiibayaal, waxay soo martay yaraanteedii jabka, islamarkaana saaxiibayaal, markii ay weynaatay ee ay nolosha hami iyo higsi ka yeelan lahayd ayaa waxaa dhacday saaxiibayaal in si deg dega loogu guuriyey nin. Haddaba saaxiibayaal, ninkaasi loo guuriyey ayaa saaxiibayaal waxa uu ku sameeyey inantan, islamarkaasina saaxiibayaal uu ula dhaqmay qaabaan inaba caadi ahayn, isaga oo gaadhsiiyey heer inta uu lugta ka xidho uu dilana, islamarkaasina saaxiibayaal uu ku faquuqayay intaasiba qabiilkeeda ama qabiilka ay kasoo jeedo, maadaama oo ay meesha ku yaraayeen say noo sheegayso. Saaxiibayaal, waxay isku dayday marar badan inay ka baxsato, balse laakiin way suurtogeli weyday. Sidii ay uur ka qaaday, uurkay qaaday kadibna saaxiibayaal waxay noo sheegtay inay dhashay, kadibna Isagoo sidii u dilaya, iyadoo 15 maalin, saaxiibayaal, ee ilmihii yaraa jiro, inay, saaxiibayaal, ka baxsatay oo ay tagtay reerkoodii, islamarkaana ay la kulantay tigidh Denmarka oo reerkoodu ay ugu talagaleen inaan iyada ay walaala yihiin. Islamarkaasina, saaxiibayaal, sidii ay ku timaaday Yurub ama ay ku tagtay Denmark. Denmark markay ku tagtayna, saaxiibayaal, ay kasii tagtay iyada oo wax walba u dhaadhacsan yihiin, saaxiibayaal. Ka tagtay UK gashay, saaxiibayaal, waxay sheegaysaa in qoyskii ay la noolayd si xun ula dhaqmeen, islamarkaasina, saaxiibayaal, ay si aan inaba caadi ahayn oo qayrulxada ay ula dhaqmeen halkii la doonayay inay kasoo dhaweeyaan, maadaama oo ay sheegtay qoyskaasi inay ugu beegnaaneen abtiyaal ama ay abtiyaal u haayeen, walow kaana ay hooyadeed ku tidhaahday, "Adigoo laamida seexda ayaa dhaantay intaad qoyska la noolaanaysid ee iskaga tag." Bal haddaba, saaxiibayaal, waxa weeye qisadani qiso aan inaba caadi ahayn. Way socotaa xataa aan. Waxay sheegaysaa nolosheedii halkii ay ku dambeysay, islamarkaasina ay heerkan iyo halkan ay maanta taagan tahay kusoo gaadhay. Saaxiibayaal, waxaan ogahay oo jira run ahaantii qisooyin kuwan ka daran, islamarkaasina, saaxiibayaal, aan inaba caadi ahayn oo la qarinayo. Balse laakiin, saaxiibayaal, asxaabta qaaliga, cid kasta oo qiso haysa haddii ay soo bandhigayso ama ay maalinu sidaa Xanaan Shidane usoo bandhigayso, saaxiibayaal, waxaa la ogaan lahaa waxyaabo badan oo qoysaska dhexdooda, saaxiibayaal, ka jira. Dumarka waxa weeye waa feedheeni bidix. Waxaa la doonayaa, saaxiibayaal, inaan dumarkeena ilaashano, islamarkaasina, saaxiibayaal, aynu daryeelno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibadeeda qaaliga ee qiimaha badan ee igu xidhan ee halkan iga daawata. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan intaasi idinkula wadaago, waana soo laabtay, saaxiibayaal. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.